العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Waxaynoo bilaabatay suuraddii 107aad, magaceeda suuratulmaacuun baa la yidhaah. Wayamnacuuna almaacuun erayga ugu dambeeya yay ku magacaaban tahay suuradda oo dhan. Iyaduna waa maki, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku noolaa. Suuratulmaacuun aayadaheeda 7 wey. Suuratulmaacuun siday u hadashay laba kooxood bay ka sheekayso dadka ka mida. Warkeeda intaasuu ka koobmaa, laba kooxood oo dadka ka mida ayay ka sheekaysay. Kooxda koowaad waxa weeye kaafirka gaalnimadiisii bannaankaa la taagan ee nicmadii Ilaah diiday inuu Rabbigaa u nicmeeye, aqoonsado, rumeeye, raaco, welibana aakhiradii iyo xisaabtamidii dafiray. Taa way ka sheekaysay. Qaybta labaad ee ka sheekaysay waa munaafiqa uurka gaalka ah ee axkaamta islaamkana adimada iyo dushaa sare ka samaynaya, laakiin aanan qanacsanayno, calooshiisa aan iimaanku jirin, camalkuu samaynayaana aan eebba ula dan lahayn, ee hawshiisoo dhan ha lagu arka iskale. Kolkaa qolada hore ee gaalada ah ee xaqa diiday tilmaano xunxun ay leeyihiin ayay sheegtay. Dab baa lagu dhadhajiyey. Waxaa tilmaantooda laga bilaabay inay yihiin waxaan naxariis lahayn oo agoonta iyo inta jilicsan ee ag joogta inay xaqiraan oy waxooda ka qaadaan, oy cadaadiyaan, oy agoonta dhacaan, oy u calool adag yihiin oo taadiibayan ula dan lahayn, ay naxariis la'aan tahay. Dabkaa waa lagu dhejiyey, waa tilmaan ay lahaayeen. Tilmaanta labaad ee lagu sheegay waxa weeye haba yaraatee wax khayra inayan samaynaynin, oo kolkaa waxa weeye kol haddayna Alle ka baqayn oy nicmadiisii dafireen oyan aakhiro rumaynayn, haddana ayan addoomihii u dabcayn, waa tilmaan lagu tilmaanooba midda ugu xun wey. Falaa hum axsanu fii cibaadati rabbihim, Rabbigood cibaadadiisii ma ayan wanaajin, walaa axsanu ilaa khalqihi, addoomihiina uma ayan wanaagsamayn, oo agoontii iyo masaakiintii ayay isku taageen. Kuwaa kooxda hore wey. Kooxda labaad dhulka gaaladii wey. Waxa weeye cibaada ay samaynayaan waa ay halmaansan yihiin oo sawaabna kama ay doonayaan, ikhlaas iyo Alla ula jeedana ma ay leh. Kolkay samaynayaanna waxay u samaynayaan aragti dadka haydin arko, oo ama markaa ha laydinku qiimeeyo, ha laydinku nabadgeliyo, ama idinkuba aad qiimi ku hesheen ama aad badhib uga nabadgasheen. Kolkaa labadii qoloba isku daro, waxaa Rabbi u yaboohay ama ugu goodiyey cadaab foolxun inay gelayaan baa Rabbi u sheegay iyadoo bilaabatay. Waatana bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa. Usluubka yaabka leh ee istifhaamta ah ayaa luu keenay, waa istiqraab. Waxa weeye waa la karantiilaya, dadkaa laga saaraya. Waxa sidaa u eg ay tilmaantiisu noocaa tahay, miyaad waxaa wax lamida aragtay? Ma arkin wey. Kolkaa waxa weeye fangorid la fangorayo, dadka laga xaquuqayo, dibadda la dhigayo, waxaa ku kacay wey. Istifhaamtu marka waa istiqraab. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, aladii waxa yukadibu beeninaya biddiin, abaalmarintii qiyaamuu beeninaya, oo in aakhire la tegaayo oo la xisaabtamaayo oo la is-abaalmarinayo tii buu beeninaya. Kolka kaama taqaan wey. Ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, aladii midka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarintii qiyaamuu beeninaya. Kolka markii hebel aan la odhan intaana arrintiisa lagu dayn dhibaatooyinka, taas waa midii uu ku hayay Allaha khaaliqa ah, makhluuqa miduu ku hayay arag. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, haddaadan ka aqoon waa lagu sheegaya. Fadaalika kaa qiyaamada beeninaya waxa weeye aladii midka yaducu hagarjuumaya alyatiima agoonta. Agoontii buu hadalka u adkaynaya, waa tumaya, waa cadaadinaya, waxooduu ka dhacaya, waxba uma ogola. Dacigu waataan soo marnay oo caasiyaalka aynu ku soo marnay, yawma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, waxa weeye addafcu biquwa, xoog marka wax loo jiidaayo wey. Kolkaa waxa weeye agoontii buu xoogayaa wey oo hagarjuumaya, waa jululaya, xaqoodiina marin maayo, waana dhacaya wey.
Taa agoontuu ku haya. Walaa yaxudu naftiisiiyo naf kala toona nin ku boorinayaa ma aha calaa tacaami almiskiin, axad jilicsan oo danley ah quudintii iyo unixidiisna nin wax ku canaananayaa ma aha. Kolkaa naftiisiiyo naf kale kolkaa inuusan yeelayn taasaad ka garatay. Hadalkaa ka sahlan xoolahaagoo gacanta lala galo oo neef laga bixiyo wax la sahlo wax la siiyo waa adag tahay, laakiin afka inaad ka tidhaahid waryaa dadkan waxa la taro taasaa ka sahlan. Kolka nintaa laga waayey inuu isaga dabcayaa ha u malay, baabul owlaa loo garanayo. Hadduuba afka intaa ka odhan waayey war masaakiinta ha loo naxo waxa la taro, xeradiisa geli maayo, xoolo kuwiisana dhiibi maayo, oo taa nin rag unbaaba yeeli karayo. Kolkaa labadaa tilmaanood buu leeyahay. Fadaalika ka aladii kii weeye yaducu lyatiima agoonta u daran oo walaa yaxudu aan naftiisiiyo mid kale midna ku boorinayn calaa tacaami lmiskiin, miskiin cuntarsiin. Weydiiyoo la yidhi aqasurat isalaatu yaa rasuula Allah am nasiitaa? Laba ragcad baadna tujisay, ma xag Allah laga gaabiyey mase adaa halmaanku galay? Oo rasuulku taa markii hore xusuusan waayey oo uu yidhi lam aqsur walam tunsa, lam ansa walam tuqsar, ama kullu daalika lam yakun, macnaa mana halmaamin lamana gaabinin. Mar dambaa rasuulka maskaxdiisa arrinta ku soo dhacday, kolkaasuu yidhi akamaa qaala Dulyadayn, gacma dheeraa la odhan jiray saxaabiga xusuusiya geesigaa. Raggii kale inta la arkay waxa dhacay ayaa layska edebsay oo layska aamusay. Markaasaa rasuulku yidhi siduu ninkan sheegayaa ma dhacday? Nacam yaa rasuulallahi baa la yidhi. Intaa kadib baa labadii ragcadood lala yimid. Kolka kaasi waa asahwu fi salaad wey, salaada gudaheeda lagu sahwiyo taas ma aha. Kolka aladiina hum fii salaatihim saahuuna lama oran, kaasi cidi kama nabadgeliyo isa dhibaatana male. Can salaatihim salaada xaggeedaa la yidhi, iyadii bay halmaansan yihiin. Waxaa lagu fasiray yu'akhiruuna can awqaatiha, waktigeeday dib uga dhigaano ma qiimeeyaan, wax lama aha. Salaada waktigeedii la tukaday wax lama aha, iyadoo dib looga dhigayna wax lama aha. Waxoodu ruyay ula dan leeyihiin, sawaab dambena ka rajayn maayaan. Kolkaa salaad sidaasa ayay tukadaan. Kolkaa farqiga udhexeeyaa waxa wey sahwigan fi salaati a mu'miniinta ka dhaca isagu sujuudu sahwi lagu kabaa kifaayaa, laakiin midka kan oo salaadii la yeelkadaadaynayo een sawaabkeedii la rumaysnayn, een waktigeeda la qiimaynayn, ilaan sida salaada loo waajibiyey waa waktiga loo waajibiyey. Waqad qaala tacaala ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Kolkaa waktiga la ilaaliyo lagama maarmaan wey. Kolkaa kuwa kan salaada sawaabka ma ayan rajaynayn mana ayan qiimayn jirin. Indhuhu markay hayaan way iman jireen, goortaan indhaha hayninna danbayba uga bixi jireen. Wa idaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Kolka camalkay samaynayeen oo dhanna mashaacirta way ka qaybgeli jireen, jihaadkay raaci jireen, xajkay iman jireen, zakada waxbay ka bixin jireen. Kolka camalkooday samaynayeen is aragsiin ha laydin arko inaad camalka gudanaysaan bay ahayd. Sababkuna waxa wey axkaamtii islaamkaa dhisnaydo qofka hadduu mukhaalafo cad la yimaad waa la edbin jiray, waa la dili jiray. Kolka ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiilillah, waxay rabaan naftooda iyo maalkooda inuu nabad galo oo aan iyagana la dilin xoolahana laga dhicin, gaalnimadooday qarinayeen. Sidaasay shacaa'irta u muujinayeeno camalkay samaynayeen muslimiinta isku tusaayeen. Waxaana dhibaatadooda ka mid ahay waxyaalaha darisku u kala adeegto, gudunta iyo ibriiqa shaha lagu karsado iyo bakeeriya lagu cabi iyo dabka la kala qaati iyo xoogaaga cusbada. Waxa noocaasi amaan qiimi weyn ku fadhinin amaanba nafcigiisu tegey ee intii dariskana uu adeegto ayuu haddana kuu keeni karaya. Waxaana ma ayan dhiibayn cadow dadka la yaallay ahaayeen, tilmaanaha xil kalay lahaayeen. Kolkaa labada qolaba weyl baa Alla u sheegay. Fa weylun cadaab daran waxaa leh lilmusalliina kuwa tukada, aladiina kuwa hum iyaga can salaatihim salaada xaggeeda saahuuna halmaamo wey. Oo kolkaas salaadoodu way iska bidhaan iyo suuri, tasdiiq fi lqalbi ma aha, rajaa'a thawaab ma aha, muraacati alawqaad ma aha. Kolkaa waa salaad suuri ah oo eber hoose ka aw. Aladiina waxa hum iyaga yuraa'uuna is aragsiinaya camalkay samaynayaan dadka isku aragsiinaya oo wayamnacuuna dariska u diidaya almaacuuna alaabta yaryar ee la kala adeegto wey.